Isqabad dhex maray asaga iyo gabarh deriskiisa dukaan ku lahayd ayaa sabab u ah dilkiisa. Maxaa jira arrintaas?
Yaa ninkii nin dila Xamar waa ku batay, waxna lama qabto, waxna lama taro. Waxaan ka rabaa dawladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka cadaalad inay dadka mariyaan. Dadkii hore xidhxidhnaayo la gubay baa weli yaalla. Kayga maanta yaallaana waa kuwaasoo kale.
Halkan oo ah afaafka Isbitaal Madiina waxaa goordhow la keenay marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Biriq. Marxuumka oo ku lahaa carwo Saybiyaana ayaa dilkiisa waxaa ka dambeeyey haweeney. Dilka marxuumka ayaa loo adeegsaday mindi amba toorey. Marxuumka ehelada oo aynu kula hadalnay Isbitaal Madiina ayaa hay-adaha ammaanka ee madaxda dowladda intaba ka codsaday inay cadaalad ay helaan.
Waxaa ku dhaceen wiilka eedaanu ah Saybiyaanu ku ganacsanayey. Naag buu oo daris lahayd, naagtii baa meeluu ka gala waayday. Arrinta waa la xalliyey, odayaal baa xalliyey. Odayaashii ma imanaysaa saaka iyadoo muddo u tumatay oo diyaar wiilku shaqada imaaday. Shaqada markuu imaaday, nin walaalkeeda ayaa wiilka garbaduub u qabtay. Ayaduna waxay ku bilowday toori. Toori si afay. Haa, lugtuu fiday. Garbaduub u qabtay, maxaa lugtuu fidana. Marka dawladda waxaan ka codsanayaa sharafta leh. Yaa ninkii nin dila Xamar waa ku batay, waxna lama qabto, waxna lama taro. Waxaan ka rabaa dawladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka cadaalad inay dadka mariyaan. Dadkii hore xidhxidhnaayo la gubay baa weli yaalla. Kayga maanta yaallaana waa kuwaasoo kale. Dawladda waxaan ka codsanaynaa qofkii qof dilo in la dilo, qofkii wax sameeyan loo sameeyo. Laakiin haddii la iska daba meermeeriyo oo saqiirada la warsado, war ma jiro. Magaaladuna madaxweyne yeelan mayso, madaxweyne wuu ku dhacaa sidaas. Waa laba wiiluu ka tegey, midna haddaa umul loogu jiraa, mid roona waa leeyahay. Aabbihii dibaduhu jiraa, hooyadiina Nairobi jirtaa. Aniga wiilkaygu la dhashay waa walaalkii, laba dhalatay dhashood waaye. Annagu maydkaygu meeshuu noo yaallaa, laakiin waxa soo socdaa ka daran. Waxa soo socda madaxweynuhu, waxa soo socda haddaanu ka gaadhin, yaa waxa jooga waxba kama qabanaya madaxweynuhu. Haddaanu sheega madaxweynaha, nin walba oo wax sameeya waxaa la leeyahay saasaa la iskaga daba wareejinaa, saqiiradaa la keenaa maxkamadaha, saasaa la iskaga daba wareejinaa. Marka nin walba nin buu ku dhiiranaa, ninku col lahaa buu dilaa. Hoggaan kooxeedkay ku noqonay tan haddaan la gaadhin. Assalaamu calaykum.
Dhacdo naxtin leh oo ka dhacday, maxaan ku idhahdaa, suuqa Saybiyaano ee degmada Wadajir, inaan wax yar iclaankana ogeysiinno, ahaladana ogeysiinno. Intaasaa hadda warkaynu ku saabsan yahay. Allah u naxariisto Injineer Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Biriq ayaa Allah u naxariista ee wuxuu saaka ku dhaawacmay dukaankiisa oo ku yeela Saybiyaano. Falkaasna gabar diris ay ahaayeen iyo reer isqabtay ka bilaabatay. Marka wixii qaabka dhimashada iyo faahfaahin wixii dambe dib aan iskaga sheegi doonaa. Hadda waxaan iclaanka iyo dadkaba ogeysiinaynaa, Allah u naxariisto injineerka inuu dhintay, farinjeerka Isbitaal Madiinana uu ku jiro. Insha Allah kiiskiisa wixii ka dhimana laamaha ammaanka hadda gacanta ku haya, ayagaana noo soo dhammaystiri doono. Taasaana wada sugayna haddii Ilaahay idmo. Laakiin haddii Ilaahay awoodo, waxaan jecelnahay xilligay noo suurowdo oo berri ama saada maxay ka dambeeya. Isqabad dhex maray asaga iyo gabarh deriskiisa dukaan ku lahayd ayaa sabab u ah dilkiisa. Maxaa jira arrintaas? Daraatii ka horreysay uu saldhigga ka dacwooday. Akhyaartii gashaan ka mid ahaa aniga arrintaas. Ninka saakin ninka qabtay oo la diriiray ee diliya haddii midkeedina damiintay oo gabadha damiintay. Marka insha Allah waa ka warsi weynaa marka wixii warkaas ku dhammaado. Isqabadkaas uu ku saabsanaa sababta dilka uu ku yimid waa taas.
Laamaha amniga oo dadkii dhibkaa geystay maanta gacantooda ay ku jirto. Insha Allahu, muxuu ahaayey, dad badan oo dhibaato loo geysto dadkooda aan la soo qabanaya jiro. Dadkaas annaga waa noola soo qabtay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maantana gacanta waxay ku jiraan dowladda. Waa u mahad celinaynaa si wanaagsan iyo si muxuu ahaayey. Marka wixii kaloo dib aan insha Allahu laba qof hadda xiran iyo laba annaka naga xiran oo layiri dagaalkay ku jiraan, waxbana kuma ay jirin. Laakiin hadda annaka dadkii dhibka noo geystay laba qof ayaa xiran. Waa nin iyo naag sidaan war ku maqlayno. Insha Allah wixii oo muxuu ahaayey dhibka waxaa laleeyahay waxaa geysatay haween, laakiin ninka ayaa annakan waxaa noo geystay. Marka saas awgeed alixaal laamaha ammaanka ayaan ka war sugaynaa.
Khilaafyada oo ah xaliseen marar badan maxay ahayd?
Hal maraa xalina, hal maray ahayd. Markii labaad waaba dhibkaas khilaafka derisa laba dukaan isku dhegan waaye. Marka adiga kulli macmiil meesha ka jirta, qofka hadduu qof xoogoo ka macmiil badnaado inuu waa laga yaabaa oo xoogoo maaragtay u yidhaahdo qofkaan soo igu macmiil badnaa inuu yidhaahdo waxaan adiga.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, Isbitaal Madiina, magaalada Muqdisho.